Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada barnaamijkeena Nabadii Horumarka oon kusoo qaadanayno isbeddelka ballaadhan ee ka jira magaalada Shinile. 5-tii sane ee lasoo dhaafay magaalada Shinile waxaa ka muuqday isbeddel ballaadhan, islamarkaasina waxaynu ka wareysanay qaar ka mida bulshada qaybaheeda kala duwan ee la socod habboon.
Iminka dukaano yaryar baa gaarkii laga wala furay, aad dadku wala nuurayaan arkaya dee boodhkii laamigaa caddeeda baalka quruxda badan la isbedelkeena. Magaaladuna waxay isku bedelaysaa waa laamiga. Kolka laamiyadaana ha la ilaalsado bulshada intaa baan odhan. Dowladdu hawsheedii muhiimkahayd way ka soo baxay. Kolka intan kalena ha lala garab galo, hala gacmaha la isqabsado, laamigana ha la ilaalsado, horumarka ha laga sii wala shaqeeyo. Bulshada yare ganacsiga yaryarna lacaga ha la amahayaan leh siday wax qurux badan uga dhisaan. Microfinance-iga yar iyo wixii hala amahayo, bulshadaana isbedel bay naftooda ka keenayaan. Aad bay wallahi ugu farxayaan.
Maanta in badan baa lagu tuhmi jiray oo lagu hadli jiray, in badan baa lagu jiray, accident badan baa ka dhici jiray. Madaxda Etoobiya u sarraysa oo timid oo dhan codsigan waa la weydiin jiray. Maanta waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Isbeddelkii kadib deegaanka waxyaabo badan oo muuqda laga qabtay. Waxaa tusaale weyn noogu filan 10-kii kilomitir ee Dirrabi iyo Shiniile ahaa ee jagcawn ahaan jiray, accident ka dhici jiray, inaan iyadii laami ah maanta dul joogno, Ilaahayna tusiyey, iyadoo laami ana gaarsiiyey. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xukuumadda deegaankana aad bay ugu mahadsan tahay. Sidoo kale laamiye kale ayaa iyaguna socdoo dhammaad maraya. Taa kale iyadna Harmukaale iyo Jijiga isku xidhaysa, iyadna markaan aragno waa wax aad u weyn bay noo noqonaysaa, hanti weyn. Tii kale shalaytoo la dhagax dhigay ee iyadna u dhaxaysa Dirdhaba ilamaa Ma'ayso.
Ilahi rabbilcaalamiin, waa wax lagu farxo, la soo dhoweeyo. Dhammaan dowladda federaalka iyo deegaanka baan ku mahadinaynaa cid walba ka qayb qaadatay. Waa kaa muhiimadda u leedahay bulshada waxa weeyaan laamaydu horumar badan bay keentay, bilicda magaalada, horumarka magaalada iyo maad aragtay gaadiidka oo habsami socodku gaadiidkuu socday uu wanaagsanaaday, gaadiidkoo soo batay, gaadiidkaoo qiimihii ummadda raalli gelinaya ku qaadayo oona wax gorgortan aan keenayn. Waa kaa in siigo iyo jicid iyo buuq iyo wadala'aan ay dhooqadu sababto loo tegi waaya Dirdhab ayaa dhici jira. Halkan maanta haddii lay daawado dadku ma moodayaan Shiniile, meel kaley moodayaan, sababtoo ah laami baa ku soo biirtay, mar baa hareeraha laga dhigay, waddooyinkii waaweynaa caasimadaha loo ekeysiiyey. Saa daraaddeed waa Shiniile cusub bay noqotay. Ninkii awal aan aqoonin ilaa u dhex yimaado moodi maayo Shiniile. Waa kaa.
Aad iyo aad fursad badan bay siinaysaa isku socodka. Adiga arkaya intanoo bajaaj iyo intanoo isku socda maba arki jirinba. Maanta isbeddel weyn baa horta jira magaalada Shiniile. Dee waa midhidh yar baaxaan ku imanayo, awal raf iyo siige iyo wax kastaa soo mari jiran. Alxamdulilah, dee maanta horta wax loogu mahadnaqo weeyaan. Shalay waa lagu wala jejabi jiray, bohollaa halka ka wala jiray, dadku ku jejabiyo. Maanta alxamdulilah, alxamdulilah, horta alxamdulilah, Ilahay baan u mahadnaqaynaa. Dowladdana waa loo mahadnaq celinayaa, bulshadana waa loo mahadcelinayaa. Ilaalsanay dadku way wala nuurayaan, dhirtu way nuulaysaa, geeda qurqurux badan baa ka beeran oo soo baxaya. Magaalada aad bay isku bedeshay. Hal la yimaado, ha laga shaqayso, ha laga faa'iidaysto, magaalada ha la koriyaan.
Mudane Idris oo ka mid a ganacsatada deegaanka, islamarkaasina hadda diyaar u ah inuu maalgashi ka sameeyo, ayaa waxaynu wax ka weydiinay bal doorka uu ka qaadanayo sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda iyo quruxda.
Hadda inay Shiniile iyo horumarkayga waanana soo siiyey dhul, weli ma tarakabina, laakiin waan horumarkayga waan ku jirnaa, wayna socotaa. Dad bilaabayna way jiraan oo aad warshado badan baa ku yaalla, wax badan baa ku yaalla, way isbedeshay magaalada.
Ka shakhsi ahaan maxaa kaa go'an ood ka
Wax badan baan hore imika ma sii sheegay, laakiin imika dhulka waan wala codsaday, waa laigi geliyey, waa la isoo ogolaaday, laakiin layma tarakabsiin. Insha Allah wax fiican inaan ka qaban doonaan iyaan kaalintayda inaan ka qayb galaan.
Laamidu waxay horseedaa horumarkoo dhan, in qiimo yeelanayaan magaalooyinku. Dariiqan waxa dul yaalloo dhan qiimaha ay lahaayeen qiimo ka sarreeya yeelanaysaa markay laamidu u timaado. Bulshada isku socodkii, adeegii wakhtiga badan qaadanayay inay midhidho midhidho lagu gaadho, waddadii lagu laalaamo, shaqo badan laga qabsado. Speedkii isku socodka Dirdhaba ilamaa Shiniile iyay wax badan ka taraysaa. Si fudud dadkiina u yimaadiin bay ka taraysaa, maalgashigay soo jiidaysaa. Marka horumarka Shiniile kow bay ka noqonaysaa inay horumar fiican samayso. Waxaa mudan uun dadkii degmada u dhashay, gobolka u dhashay, inay laamidan soo raacaan. Laamidii horumarkii ay wadatay inay shicib ahaan aan ka samaynaana looga baahan yahay.
Arrinta halkan iga soo jeedinayo Isbeddelkaa muuqda iminka lagu tallaabsaday inaan ka ganacsatada iyo dadka diasporaguba inay ka soo wada qayb galaan, dhulkeenna aan ka shaqayno, beer iyo warshadayn iyo serviceba, dhinaca hoteelada iyo wax kastiba ha laga qayb galo baan leeyahay. Aad aad u bannaan waa la bilaabay warshadihii, hoteeladii waa la bilaabay. Ha la soo yaaco, magaaladani way shiiqin doontaa, Dirnababa inay shiiqisaan laga yaabaa. Waa kaa la alxamdulilah, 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 adaa mudan.
Magaalada Shiniile oo ka muuqda horumar ballaaran, islamarkaasina ay ka socdaan dhismayaal kala duwan oo dhinaca maalgashiga, ayaa waxay kor u qaaday ka qaybgalka dhinaca maalgashiga inay ka qayb qaataan hantiilayaasha u dhashay guud ahaan deegaanka. Waana tallaabo wanaagsan oo kor lagu qaadayo sidii bulshada looga haqabtiri lahaa dhammaan adeegyada asaasiga ay u baahan yihiin iyo inay helaan fursado shaqo oo camal ay ka dhigtaan, islamarkaasina kor loogu qaado dhinaca dhaqan dhaqaale ee nolosheenna, taasoo maalgashigan waa mid aada loogu baana hadday tahay dhinaca huteelada, dhinaca maad aragtaan ee infrastructure-ka iyo dowladda oo dhistay wadooyin kala duwan oo kor u qaadaysa bilicda iyo quruxda. Dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo afmaraynaa barnaamijkeenii. Tan iyo kulanti dambe, intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono toddobaadka dambe, barnaamijkeenii nabad iyo horumarka iyo oon kusoo qaadanay isbeddelka ballaaran ee ka jira magaalada Shiniile intaasaynu joogo. Eebba awoodal hadduu inoo ogolaado, intaan barnaamijkan mid lamida toddobaadka dambe aynu ku kulmi doono, waa Xasan Cabdi iyo bahda idaacadda FMC ee ku sugan Addis Ababa oo idinku dhaafaya. Tan iyo kulanti dambe, akhyaaray, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo ammaano Alla iyo nooli kulante. Wixii taliyo tusaaleana waxaad barnaamijka aad noogu reebi kartaa telefonka idaacadda. Tan iyo kulanti dambe, akhyaaray, waxaan idin leenahay nabadgelyo iyo nooli kulante.
Meesha hudhaar baa la xusay hadde.